Waxay tidhi martibaa u timi Nebi Luud ee soo yaaca. Qowmkiisii oo ka tuuraya oo yaacaya ayaa yimi, iyagoo xumaan iyo faaxisho doonaya inay ku sameeyaan martidaa u timi Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut aad buu u warwaray maalintaa. Wuxuu yidhi: "Yaa qowmi haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum." Qowmkaygiyo waa kuwa hablahaygii, iyagaa idiin daahirnimo badan, iyaga guursada ayuu yidhi haddii aa guur doonaysaan. Waxaa kaloo la yidhi hadalkaa wuxuu yidhi bal inuu ka fardaamiyo oo uu ka joojiyo martidiisa duulka edabdarrada u socda iyo dhaqan xumada. Nimankii way sii madax adeygeen, xadgudubkoodii iyo xumaantii bay ku sii socdeen. Xaaladdu meel adag kolka ay marayso, Nebi Luudna calayhi salaam aaduu u argagaxsan yahay, aaduu u yaaban yahay. Markiiba malaa'igtii baa u sheegtay inay malaa'ig yihiin, inay u socdaan duulkan inay halaagaanba. Dabadeedna markii ayuu nafisay Nebi Luut calayhi salaam oo uu farxay. Malaa'igtaa Nebi Luud u timi isla markiiba nimankii albaabka taagnaa ee albaabka soo jiidhi gaadhayay indhahay markiiba u saabiyeen dhammaantood, indhaha ayay ka tuureen. Cadaab mucajala oo deg dega halkaa kaga sii dhacay duulka horarka ama weerarka ku ahaa martidaa Nebi Luud. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay qisooyinkii ambiyada. Waxaynu ku qaadan doonaa darsigeennan ama xalqadeennan qisadii lixaad, waa qisatu Luut calayhi salaam. Qisadii Nebi Luut ayaynu ku qaadan doonaa xalqadeennan. Nebi Luut calayhi salaam waa ibnu Haaraan ibni Aazar. Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa oo walaalkii Haaraan ayaa dhalay. Marka horena xagga iyo Ciraaq ayuu kala soo hijrooday, oo intii uu Ciraaq joogay ayuu Luut calayhi salaam uu rumeeyey adeerkii Ibraahim. Markii dambena isaga iyo Nebi Ibraahim iyo haweeneydii Saara ayaa ka soo wada hijrooday Ciraaq, xagga iyo Shaamna soo qabtay. Qisada Nebi Luut calayhi salaam waxay raacsantahay kolkaa qisada Nebi Ibraahim, waayo Nebi Luut waa ardaygii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo nool ayaa nebi laga dhigay Nebi Luut calayhi salaam. Waxa Ilaahay uu u diray Nebi Luut magaalada Saduum la yidhaahdo iyo eriyadeeda oo ku taalay adigu eriyada Falastiin. Qoladaa qowmu Luut ee loo diray Nebi Luut, shirkiga iyo gaalnimada waxa u dheeraa jariimad xagga akhlaaqda ah. Ragga ayay wax ka dayi jireen, ragga ayay u galmoon jireen. Faaxishada foosha xun oo cid ugu horreysay adduunka aanay jirin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan kaga warramay qisada qowmu Luut. Waxa Ilaahay uu yidhi: "Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin." Waxaad ka warantaa Nebi Luut qisadiisii markii uu qowmkiisii qowmu Luut uu ku yidhi: "Ma waxaad la imanaysaan faaxisho, dembi fool xun oo cid idinka horreysay aanay jirin? Innakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa." Intaad dumarkii iska dayseen baa raggii wax ka dayeysaan oo aa u tegaysaan. Bal antum qowmun musrifuun, duul xadgudbay baa tihiin. Bal jawaabtoodii eegiyana: wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Jawaabtii qoladiisu waxay noqotay inay yidhaahdeen: "Magaaladiina ka saara, waa dad isdaahirinaya." Nebi Luut iyo inta raacday bay u jeedaan, waa qoyskiisa. "Ka saara," bay yidhaahdeen, "magaaladiinna, waayo waa dad isnadiifinaya oo isdaahirinaya." Markaa isdaahirintiibaa agtooda foolxumo iyo xumaan noqotay. Arrimihiibaa xagga kale iyaga ula muuqday, bilcagsi bay u shaqaynayaan. Waxa Ilaahay yidhi: "Faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin." Waanu badbaadinay Nebi Luut iyo ehelkiisiiba marka laga reebo haweenaydiisii.
Roob cadaaba, dhagxaan cadaaba ayaanu ku shubnay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Nebi Luut calayhi salaam qowmkiisa wuxuu ugu yeedhay Ilaahay cibaadadiisa, shirkiga ayuu uga digay. Wuxuu amray Ilaahay keligii inay caabudaan. Faaxishadii foosha xumadii ay samaynayeenna in badan ayuu uga digay, laakiin way ka madax adeygeen, dhagaha ayay ka furaysteen. Waxa Ilaahay uu doonay kolkaa inuu halaago qolada qowmu Luud. Markii Ilaahay uu doonay inuu halaago, malaa'ig buu u soo diray. Malaa'igtii waxay soo mareen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dabadeedna Nebi Ibraahim bay u sheegeen inay ku socdaan magaaladii Saduum iyo eeriyadeedii oo qowmu Luud ay soo halaagayaan. Nebi Ibraahim aad buu u naxariis badnaa, u dulqaad badnaa. Malaa'igtii buu kala dooday halaagga ay halaagayaan qowmu Luud. Wuxuu ku yidhi: "Inna fiiha Luuta, magaalada aa halaagaysaa Nebi Luud baa jooga." Waxay ugu jawaabeen malaa'igtii: "Naxnu aclamu biman fiiha, lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atah." Waanu ognay, bay yidhaahdeen, cidda magaaladaa joogta, Nebi Luud iyo ehelkiisaba waanu badbaadinaynaa marka laga reebo islaantiisa. Waxaa lagu yidhi Nebi Ibraahim: "Yaa Ibraahiimu, acrid can haada." Ibraahiimow, ka jeeso doodan aad malaa'igta la doodaysa ee aad u doodayso qolada qowmu Luud. Innahu qad jaa'a amru rabbik, amarkii Rabbigaabaa yimi. Wa innahum aatiihim cadaabun hayru marduud, cadaab aan la celinahayn baa u yimi duulka qowmu Luud. Malaa'igtii dabadeedna Nebi Ibraahim way ka soo ambabaxeen, Nebi Luud bay u yimaadeen iyagoo iska soo dhigay niman bani aadama, weliba dhallinyaro ah, marti ah. Nebi Luud markuu arkay dhallinyaradaa u timi, aad buu u welwelay, aad buu u murugooday, waayo qoladiisana uu yaqaanaa iyo dhaqan xumadooda. Wuxuu yidhi: "Haadaa yowmun casiib, maalinkani maalin daran oo adag weeyaan." Waayo dhaqan xumada iyo edeb darrada qoladiisa ayuu yaqaanay. Arrinkii uu ka baqayay markiiba uu dhacay. Haweenaydiisa oo aad iyana gabadh u khariban ahayd oo qowmu Luud martida u timaad, Nebi Luud calayhi salaam martida u timaada qoladeeda u soo sheegi jirtay baa markiiba carartay. Waxay tidhi: "Martibaa u timi Nebi Luud ee soo yaaca." Qowmkiisii oo ka tuuraya oo yaacaya ayaa yimi, iyagoo xumaan iyo faaxisho doonaya inay ku sameeyaan martidaa u timi Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Luud aad buu u warwaray maalintaa. Wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum." Qowmkaygiyo waa kuwa hablahaygii, iyagaa idiin daahirnimo badan, iyaga guursada, ayuu yidhi, haddii aa guur doonaysaan. Waxaa kaloo la yidhi hadalkaa wuxuu yidhi bal inuu ka fardaamiyo oo uu ka joojiyo martidiisa duulka edabdarrada u socda iyo dhaqan xumada. Arrinkii uu ka sii daray, nimankii way istaagi waayeen, waxay ku sigteen aqalkaba inay dusha ka soo koraan oo ay albaabka soo jiidhaan. Nebi Luut calayhi salaam aad buu calaacalay. Wuxuu yidhi: "Low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid." Haddaan awood lahaan lahaa ama aan tiir adag ku tiirsan lahaa, maanta waan idinka daafici lahaa martidaydan dhaqan xumadan aad damacsantihiin inaad ku samaysaan. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuunii fii dayfi, ha igu hoojinina," buu yihi, "martidaydan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin hagaagsan oo wanaagga idin fara, xumahana idinka reebaa miyaanu idinku jirin?" Nimankii way sii madax adeygeen, xadgudubkoodii iyo xumaantii bay ku sii socdeen. Xaaladdu meel adag kolka ay marayso, Nebi Luudna calayhi salaam aaduu u argagaxsan yahay, aaduu u yaaban yahay. Markiiba malaa'igtii baa u sheegtay inay malaa'ig yihiin, inay u socdaan duulkan inay halaagaanba. Dabadeedna markii ayuu nafisay Nebi Luud calayhi salaam oo uu farxay. Malaa'igtaa Nebi Luud u timi isla markiiba nimankii albaabka taagnaa ee albaabka soo jiidhi gaadhayay indhahay markiiba u saabiyeen dhammaantood, indhaha ayay ka tuureen. Cadaab mucajala oo deg dega halkaa kaga sii dhacay duulka horarka ama weerarka ku ahaa martidaa Nebi Luud. Waxay malaa'igtii amreen Nebi Luud inuu saqda dhexe isaga iyo reerkiisuba ay ka guureeyaan, weliba ay ku dhaqsadaan socdaalka oo ay dhaqso uga baxaan dhulka ay degan yihiin qoladani, si aan halaagaasi iyo cadaabkaasi ugu dhicin. Isla waagii kolkuu sidaa u baryeyba, Saraa loo qaaday oo malaa'igtii dhulkii ay deganaayeen qoladaa qowmu Luud intay sare u qaaday oo xagga samaawaadka geysay oo la maqlayay cidii ayda iyo diigaga ayay xagga kale ka soo rogtay. Fajacala aclaaha asfalaha, xagga kalea laga rogay, xaggii sare ayaa xagga hoose martay. Dhagxaana cadaabana weliba waa lagu shubay oo laga soo dabadaayey. Xijaaratan min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Dhagxaan weliba calaamadsan ayaa xagga sare lagaga soo daayo cadaaba. Goobtaa lagu halaagay qowmu Luud waxaa la yidhi waa meesha iminka la yidhaahdo Albaxru lmeyit. Waxaynu kolkaa guud ahaan qisadaa kala baxaynaa oo aynu ka qaadanaynaa faaxishadaa la yidhaahdo faaxishatu liwaad. Weliba sida sii wacani waa in la yidhaahdo camalu qowmi Luud, dhaqan xumada iyo ragga in wax laga dayaa fawaaxishka aadka u xunxun ayay ka mid tahay, ciqaabka daranna keensanaya, oo waa inxiraafu lakhlaaq, waa jariimad iyo akhlaaq xumo aada u khariban weeyaan. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luud, qofka a heshaan isagoo oo samaynaya edebdarrada qowmu Luud, shuqulkaa ragga in wax laga daya ah qofka samaynaya, faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi, ka samaynaya iyo ka lagu samaynaya labadaba dila. Marka waxa weeyaan waa inxiraaf khuluqiya oo xagga akhlaaqda ah. Maantana waa inagaa maqlayna gaalada iyo sida ay ugu ololeynayaan camalka qowmu Luud iyo waxa la yidhaahdo zawaaju lmithliyiin, dad isku mid ah, nin nin guursanaya, oo waxaynu maqlaynay rag ka mid a Kongareeska Maraykanka oo guursanaya saaxiibkii. Waxa weeyaan arrinkaa iyo sidii ay u fasixi lahayn bay u ololeynayaan dhaqan xumada qowmu Luud lagu halaagay. Marka waa fawaaxishka aadka u xunxun ee cadaabka iyo ciqaabka daranna keensada ayaa dhaqan xumadaasi ay ka mid tahay. Qowmu Luud halkaasaa lagu halaagay. Nebi Luut calayhi salaam iyo intii raacday oo ah qoyskiisii marka laga reebo islaantiisii, Ilaahay uu badbaadiyey, waayo mu'miniinta Ilaahay uu badbaadinayaa, gaalada iyo dhaalimiintana Ilaahay uu halligayaa oo uu rogayaa. Xalqadeennana halkaa hainoogu joogto. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.